Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qiimaha badan, kusoo dhowaada ardaageena. Marka aad diyaarad ku safrayso, dalkii ay doontaba ha ahaato oo dhankii ay doontaba ha u jeedee, waxaa hubaala maalmo ka hor saacadda ay duulayso, inta ay hawada ku jirayso, marka ay degayso, madaarka ay ku degayso, xilliga ay degayso, xawaaraha ay ku sii soconayso iyo dhammaanba qorshaha ay diyaaraddaasi ku soconayso lasii qaabeeyey oo lasii qoondeeyey, tallaabo kastaana ay u qorshaysan tahay. Taasina ay sababtay in socdaalka jawigu uu in badan ka aaminsanaado, ka degdeg badnaado, kana isku halleyn badnaado socdaallada kale. Haddaba bal waxaad suuraysataa adigoo doonaya safar inaad u baxdo, diyaaradna aad raacdo, laakiin aan garanaynin goorta ay diyaaraddaasi duulayso, goorta ay degayso, inta ay ku sii jirayso hawada iyo madaarka ay ku degaysaba. Sidoo kalena kabtankii diyaaraddaas waday uu shidhka u galo oo istaadho diyaaradda, isagoo haba yaraatee meeluu ka jeedo iyo meeluu u jeedo garanayn oo ujeedkiisu yahay wad uun diyaaradda. Waxa hubaal ah mowqifka noocaasa inaad suuraysataa xataa inuu kugu adkaanayo, iska badaa inaad raacdo diyaaraddaas haddiiba ay dhacdo oo kabtankii uu diyaaraddii kaxeeyo, dhanka uu isagu u qorshaystayna uu u jiheeyo, madaar uu si kadis ah oo ku talagal la'aan ah ugu fekerayna uu is yidhaahdo ku deg, kadibna qaabilaad uu ka waayo maadaama aanu u diiwaan gashanayn. Halkaas marka uu marayo, talo ayaa ku caddaanaysa. Waxa uu is odhanayaa: talow ma iska degtaa oo halista ma u badheedhaa, diyaarad soo degaysaa ha ku gasho ama mid sii kacaysa ha ku jiidhee, mise hawada ayaad iska heehaabtaa oo madaar kale ayaad ku degtaa, oo talow shiidaalku magaalada ku xigta ma ku gaadhsiinayaa, mise talow halkii aad ka timi ayaad ku laabataa? Waa isweydiimo aan soo afyeelanayn, mid walba ta ka dambaysa ay ka sii daran tahay. Haddaba innagu ka aadame ahaan waxa aynu ka dhigannahay sida diyaaraddaas. Haddii aad noloshaada qorshe ku waddo, halka aad wax ka bilaabayso, sida aad u bilaabayso, dhanka aad u waddo, sida aad ka rajaynayso in uu ku soo dhammaanayo marka uu dhammaado, waxa aad samaynayso, intaba aad qorshaysato, sida ay saadaashu u badan tahay, arrinkaas meel ayaad ka gaadhaysaa oo hiigsigii aad ka lahayd waad ka dhabaynaysaa. Haddiise aad qorshe la'aan iyo kabaaraandeg la'aan diyaaradda noloshaada u dhaqaajiso oo u kiciso, adiga ayaa cirka roob ku og. Haddii aad u fiirsato marka laga sheekaynayo dadka nolosha heerka ka gaadhay ee waxqabadyada ku soo biiriyey, waxa aad ka dheehanaysaa in aanay noloshooda kaalinna uga bannayn waxa la yidhaahdo nasiibka, ee qof waliba uu qorshaystay sida ay noloshiisu u soconayso, qorshahaas uu dejistayna qaab u qalanta uu u dhaqmay, kadibna heerkaas ka gaadhay. Mahmaah Soomaaliyeed waa tii ahayd: fadhi iyo fuud yicibeed laysku waah. Marka ay noloshu kuu qorshaysan tahay ee aad himiladaada iyo halka aad ku wajahan tahayba si rasmiya u garanayso, fursadda aad guushaas ku gaadhi kartaa way badan tahay. Haddii aanad garanayninna, waayo aragnimo iyo khibrad buuxda ayaad ka helaysaa. Sida ay dadka badankoodu u dhaqmaan, waxa ay ku jiraan xaaladda keyna, wax walba waxa ay u daayaan wakhtiga iyo waayuhu go'aanka ay ka gaadhayaan. Ardaygu iskuulka wuu dhiganayaa isagoo marka uu form 1 yahay sugaya ilaa uu ka dhammaynayo afartaas sanno, kadibna jaamacad ayuu gelayaa, ilaa uu afartaas sanno ka dhammaynayana wuu sugayaa. Arday shahaado jaamacadeed sita oo qorshe uu ka lahaa shahaadadaas garanaynin ee ku odhanaya IT-ga ayuunbaan arkay markii aan gelayay in dadku badanaa galeen oo aan iska galay, iminkana shaqo waan la ahay ayaad arkaysaa. Sababtuna waa inaanu horrayso iyo dambayso midna qorshe lahayn ee uu maamulka noloshiisa u daayey wakhtigu hadba sida uu ka yeelayo. Halkan marka la soo gaadhana waxaa ka soo baxa qodob kale oo ah dejinta qorshaha aad ku shaqaynayso ee ku dhaqmayso iyo dejinta higsiga aad doonayso inaad gaadho. Waana kuwa badanka dadka iskaga khalkhala. In higsi iyo niyo la samaysto dadku way ka siman yihiin, mana aha wax cid gaar ku ah, se waxa loo kala guulaysan ogyahay sida qorshe loo kala dejisan ogyahay. Qof waliba rajo iyo yididiilo ayuu leeyahay, ee qofna hami iyo hiigsi uunbay kaga ekaataa, qofna wuu u howlgalaa sidii uu ku gaadhi lahaa.
Noqo qof noloshiisu u qorshaysan tahay. Jiritaankaagana ha u dayn wakhtigu inuu go'aamiyo hadba sida uu noqonayo. If iyo aakhiraba waad liibaanaysaa. Waxaan rajaynayaa mawduuceennan maanta aynu ka hadalnay inuu in badan oo idinka idinka mada idin anfici doono. Aad baa ugu mahadsantihiin ku-xidhnaanshaha kanaalka iyo barnaamijyada ama muuqaalada aanu soo gelino. Inta ka horeysa barnaamijka kan xiga, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.